Shaqada cusub ee lagu igmaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo. Annagu haddaan nahay qeybaha kala duwan ee jaaliyadaha, aad iyo aad baan idinla shaqeynaa. Waxaa farxada macal wakiilkii kulley gacanta caawa la isugu geliyey.
Munaasabadda caleemasaarka hogaanka cusub ee jaaliyadda Galmudug ee gobolka Minnesota ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wakiilka dowlad goboleedka Galmudug ee Waqooyiga Ameerika, Marwo Farxiyo Khaliif, waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, sida gobolka Banaadir, jaaliyadda Puntland, Jubbaland, xildhibaano iyo weliba guddoomiyihii hore ee Galmudug, Cabdi Xaashi. Marwo Farxiyo ayaa ugu horeyn ka warbixisay munaasabadan hogaanka cusub, iyadoo maamulka cusubna ka codsatay in lala shaqeeyo si dalka lagu celiyo wuxun.
Saad ogtihiin, Galmudug waxaa degto waa 11 maaragtay oo community qabiilo ah iyo maaragtay tribes. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan rabno inaan sameyno maaragtay programyo badan aan dadka wax ugu qabanno. Hadda waad ogtihiin waxaa ka socda waddankan aan joogno, madaxweyneheena cusub, arrimaha ugu dhibka badan aan maqalna maalin walba dadka dhibaatada haysato sida immigrationka. Waxaan rabnaa haddaan anaka united aan noqono, guddoomiye shaqaynaayo, wakiil shaqaynaayo, guddoomiye ku-xigeen shaqaynaayo iyo jaaliyadii wada shaqaynayso, dadkan wax u qaban karnaa. Ma igu raacsantihiin? Marka walaalayaal, waxaan rabaa in ma arka aan ku dheeraanin caawa xafladan. Aniga miihi, waxaan soo dhaweynaynaa la caleemo saara walaalkay guddoomiyaheena cusub Cabdulaahi Maxamuud Nuuriye oo ah jaaliyadda cusub, I mean guddoomiyaha cusub jaaliyadda. Every branch waa maaragtay, every state branch uu leeyahay. Ohio waxaa ka jiro jaaliyadda Galmudug ee Ohio, waxaa chair noo ee walaalkay Ayuub. Haydaaya wax yar ka hor aan isla hadlaynay, waanu idin soo salaamaa, hambalyuu usoo diray walaalkii hadday isla hadleen. Marka jaaliyadda Ohio way noo imaanayaan, waan u tegeynaa, meelo kalena waan u soconaa. Haddaan wakiilka ahay aniga, shaqadayda waxaa waaye inaan support gareeyo guddoomiyaha iyo jaaliyadaha meel walba ay joogaan, all the 50 state ku jirto Canada.
Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Maxamed Keynaan iyo Jubbaland Cabdiweli Axmed Warsame ayaa iyaguna hambaliyey hogaanka cusub.
Caawa habeen farxadeed, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wakiilka jaaliyadda Galmudug ee North America, Farxiyo Khaliif, ahayn jirtayna guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, inay soo diyaarisay soona qabanqaabisay inay xilkii kala qaybisay ee u magacowdo ama ay u samayso si transparent ah oo xalaal ah, si loo doorto guddoomiyaha maamuli doona iyo ku-xigeenkiisa jaaliyadda Galmudug, uuna ku soo baxay Cabdulaahi Maxamuud Nuuriye iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Shiil. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan qayb ka ahaado. Midnimada aan ka shaqeyno. Shaqo ayaa dadka ku kala haraan, shaqo ayaa la isku kala reebaa. Shaqo ayaan idinka sugaynaa, wakiilka iyo guddoomiyaasha oo gacantiisa haysta ee Galmudug. Markaasaan innagoo dhan oo midaysanna ka wada shaqayn doonaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha meesha fadhiya.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota, gaar ahaan jaaliyadda reer Galmudug, wakiilka Farxiyo, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan shacabka reer Galmudug ee meeshaan goobtan fadhiyo oo aan martida u nahay, aan ka soo qayb galnay xalfadooda, aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa. Guddoomiye, soo dhowow. Waxaan kaa codsanaynaa wada shaqayntaada. Hadda waxaa kula jooga labadii jaaliyadooda magaalada, jaaliyadda Galmudug, jaaliyadda Puntland iyo jaaliyadda Jubbaland. Marka aad iyo aad taa waxay ku tusaysaa wada shaqaynteenna inay tahay wada shaqayn buuxda. Jaaliyadaha reer Minnesota iyo North Americaba haddayna isku xurnayn, maalin walbaba waad garanaysaan waddankeena dhibaata ka socdo, abaaro badanaa dhaca. Marka in dadka jaaliyadaha ay isku xirnaadaan oo maalin walba maamulkii markaa dhibaato ka taagan yahay in la iska caawiyo oo fundraising iyo wax walba loo sameeyo.
Walaalkan Cabdulaahi iyo Maxamuud iyo wakiilka Jordan runtii aad bay u mahadsan yihiin, laakiin reer Galmudugow, hal arrin baa nasiib ku leedihiin. Mar hadday midaysan yihiin oo ay wada shaqaynayaan, wakiilkii iyo guddoonkii ay wada shaqaynayaan, horta nasiib baad leedihiin in la shaqeeya dad fiican oo dhallinyara oo dadaalaya weeye.
Waa mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh aa uga soo qayb gasheen caawa xafladdan hadduu Ilaah yidhaahdo ku caleemo saarayno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ee gobolkan aan degannahay ee Minnesota.
Cabdulaahi Maxamuud Nuuriye iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Axmed Shiil, waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada.
Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddo ku soo jirtay dagaal ay kula jirtay khawaariijta, sidoo kale ay qayb ka ahayd iskudaygii ama dabargoyntii khawaariijta lagu dabargoynahayay, inay u ahayd xarun looga wax walba loogu sameeyo sidii lagu dabargoyn lahaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Galmudug ee gobolka Minnesota, Cabdullaahi Maxamed Nuuriyo, ayaa soo bandhigay qorshihiisa waxqabad, isagoo jaaliyadana ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan u taagannahay inaan Galmudug oo mid ah, aragti mid ah inaan samayno. Waxaa jira xadiis ah: Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dadka qofka asiga wax istaro, dadkana wax taro. Haddii aan diyaar u nahay inaan nafteena wax tarno, waa inaan dadkana wax tarno. Waxaa jiro Soomaali badan oo ku dhibaataysan gobolkan, oo dhallinyaro leh, oo waayeel leh, oo cid ka warqabta aan la arag. Waxaa jiro kuwo isbitaallada ku jirto oo cid booqanayso iyo cid ka warqabta aan la arag. Waad aragteen guryahan dheerdheer waayeelada waxaa jooga waalidiinteenna ugu badan. Kuwa soco karo subaxda waa la kaxeeyaa, meel yar waxaa la geeyaa activity ah. Kuwaan soco karan maxay samaynayaan? Maanta dhan maray dariishadaas fiiriyaan iyo maray sariirtooda ku laabtaan. Waa ma beenan sheeg? Qof shaqaalaha loo soo diraa markuu u yimaado oo cleaning u samaynayo amba cunta u samaynayo, taleefona dhagaha ugu jiro, ma la sheekaysanayo. Qofkaana wuxuu doonayaa qof uu la sheekaysto, naqaska iskaga saaro. Galmudug waxay leedahay xaafiis furan Monday to Friday 4 to 9, Saturday, Sunday wuxuu furan yahay 11 ilaa 9. Waxaan samayn doonaa volunteer 24 saac maalmahaas uu furan yahay in taleefanada laga jawaabo, qofkii raba in migration laga caawiyo, qofkii raba in isbitaal laga caawiyo, qofkii raba in guryaha laga caawiyo, diyaaraan u nahay.